Warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa waxaa qabsaday hadalhaynta South Africa oo gabdhaha loo ogolaanayo inay guursadaan rag aad u fara badan.
South African women could, in the near future, be allowed to marry more than one man.
Qaar ka mid ah saxafiyiinta oo fikradahooda dhiibanaya ayaa waxa ay yidhaahdeen: dhowaan gabdhaha South Africa waxaa loo ogolaanayaa inay guursadaan inta rag ay doonaan, 1, 2, 3 iyo wixii ka badan.
So polyandry is where one woman is with a number of men. 1, 2, 3, 4. It's not just one man.
Mid baa waxay tiri: anigu waxaan aaminsanahay wiil iyo gabar, laakiin adigu haddii aad aaminsan tahay in raggu ay guursan karaan 4 ama 5 xaas, waa inaad aamintaa iyaduna in dumarkuna ay guursan karaan 5 nin iyo 4 nin, hadba waxay noqoto.
Personally, I don't care for both. I feel like one man, one woman. That I don't feel like they should have double standards. If you are okay with a man marrying 5 wives, you should be okay with the woman marrying 5 men.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudanayaasha iyo marwooyinka marti sharafka qiimaha badan, waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Halkan waa Saxaaf Channel, u diyaargaroowa muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay: ma ogolaan lahayd xaaskaaga in lagula guursado? Sifaha ku aadan in ragga loo fasaxay dumar badan, dumarkuna ay istaahilaan in rag badan ay guursadaan, ma yahay mid natiijo wanaagsan kusoo gabagaboobi doonto? Sidee bay ragga Afrikaanka u arkaan in xaasaskooda ay yeeshaan niman kale? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan haddii Alla weyne laga helo. Saxaaf ayaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Su-aalihii aan idinku weydiiyey hordhaca barnaamijku waxay ahaayeen mid gelgelay waddamada caalamka, khaasatan kuwa Afrikaanka. Waxaana la isweydiinayaa in arrinkan uu noqon doono mid dhaqangala iyo in kale. Dumar badan ayaa ku faraxsan in sida ragga loogu fasaxay in dumar ay guursadaan 2 iyo 3 iyo wixii ka badan, iyaguna lagu fasaxo in sidaa oo kale rag badan ay guursadaan. Gabar ka mid ah gabdhaha arrinkan ku faraxday ayaa waxay tidhi: Johannesburg ayaan deganahay, waxaan rabaa ninkayga ugu horreeyay in halkaasi uu ila joogo. Cape Town-na waxaan u aadaa fasaxa oo waxaan rabaa ninkaygii labaad halkaasi inuu joogo. Midka saddexaadna waxay tiri: dhulbeereed aan ku leenahay magaalooyin aad u fogfog ayaan rabaa in uu ii joogo, si markii aan halkaa u aado aan isagu la wadaago nolosha. Hadda waxay tilmaamaysaa 3 nin oo 3 magaalo kala jooga, saddexdooduna ay noqdaan mid sharciyan ay u fasaxan tahay, xaqna ay u leedahay. Bal markaan aan gudagalo qodobkan oo ka yaabiya dad badan oo Afrikaan ah, haba u badnaadaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay Muslimiin Afrikaan khaalis ay yihiin. Sida ay baahisay BBC-da qeybaha Soomaalida. Koonfur Afrika, muxuu yahay xeerka lagu doonayo in dumarku ay niman badan isla qabi karaan? Haweenka ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa laga yaabaa in dhowaan loo ogolaado in ay mar qura guursan karaan in ka badan hal nin, iyadoo sababta lagu sheegay in la dhiirigelinayo sinaanta. Soo jeedintan oo hadal hayn badan ka dhalisay gudaha dalkaasi ayaa waxaa haatan eegaya dowladda madaxweyne Cyril, sida laga soo xigtay warbaahinta dalkaasi. Ragga Koonfur Afrika ayaa sharci ahaan waxaa loo ogol yahay inay haween badan guursadaan. Waaxda arrimaha gudaha Koonfur Afrika ayaa dhowaan soo jeedisay in haweenka si sharci ah loogu ogolaado inay mar qura niman badan guursan karaan, si la mid ah ragga dalkaasi. Warbixin guurka ku saabsan oo ay waaxda arrimaha gudaha daawacday ayaa lagu sheegay in sharciga guurka ee haatan dalkaasi ka jira uu faquuqayo haweenka, islamarkaana uusan ka tarjumayn sinaanta jinsiga.
Warbixinta oo lagu magacdaray Warqadda Cagaaran ayaa sidoo kale waxay aqoonsanaysaa guurka Hindida, Yahuudda, Muslimiinta iyo kan Rastafaaliga. Dadweynaha dalkaasi waxay haystaan ilaa dhammaadka bisha Juun si ay fikirkooda uga dhiibtaan arrinkan. Sidee arrinkani looga falceliyey ama sidee bay arrinkan dadka baraha bulshada aadka u isticmaalo ay uga falceliyeen? Elizabeth Relief oo xubin ka ah ururka Polyamory SA ayaa soo dhaweysay soo jeedinta, iyadoo ku sheegtay inay tahay tallaabo loo qaaday dhanka saxda ah. Sida ay qabto Relief, soo jeedinta waaxda ayaa horseedi doonto in la aqbalo dhaqanka guurka badan ee dalkaasi. Waxay sheegtay in guur badan ay ku saleysan yihiin qiyamka, fekerka dhaqanka iyo doorarka jinsiga kala duwan. Dad kale oo la dhacsan soo jeedinta ayaa baraha bulshada kaga dhiibtay ra'yigooda. Waa kuwan qaar ka mida dadka fikradahooda dhiibtay. Fikirka wanaagsan ee haatan la soo bandhigay ee noo oggolaanaya in rag badan aan guursanno waxa uu wadnaqabad ku yahay rag aad u fara badan, laakiin dabcan iyadu way la dhacsan tahay. Qof kale ayaa yidhi, khaasatan nin ah, anigu waxaan diyaar u ah inaan guursado naag taajir ah oo iyadu horay u guursatay nin taajir ah, waxaana noqonaynaa mataano. Waa siduu hadalka u dhigay, oo micnaheedu yahay anigu waxaan guursanayaa gabar taajir ah oo horay nin taajira uu u qabay, si aan taajir u wada ahaano. Fikradaha dadka ay ka dhiibteen arrinkan, midda ugu yaabka badnaa waxaa dhiibatay Kanyi Magubana. Waxay tiri, waa kan nidaamka uu u shaqayn doono jadwalkayga. Hal nin waxa uu ii joogayaa Johannesburg, waana ninkaygii koowaad oo mar weliba qaybta lacagaha iyo miiska iyo nolosha caadiga aan wadaagi doono. Kan labaadna waxa uu ii joogi doonaa Cape Town, ayay tiri, oo waxaan halkaasi la qaadan doonaa waqti maalmaha fasaxa iyo weekendiyada. Midka saddexaadna waxa uu ii joogi doonaa Venda si uu u xanaaneeyo ganacsigayga dhanka beeraha ku aadan. Tani ayay noqon doontaa sida aan u maamulayo haddii go'aankan la fasaxo. Nin Afrikaan ah ma oggolaanayo in ay haweenka rag badan isla guursadaan. Mangi oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa isbeddelka Afrika ATM ayaa su'aalo gelisay sida in haweenka loo oggolaado inay rag badan mar qura isla guursadaan ay waxay ugu qaban karto sinnaanta. Ma waxaa i dhaafay cabashada haweenka ama shirarka iyagoo ku baaqaya inay rag badan mar qura guursadaan, ayay tiri. Tani waxay leedahay, hadday raggu yihiin qashin, maxay haweenka u doonayaan kuwo kale, ayuu Mani ku soo qoray bartiisa Twitter-ka. Wuxuu intaa raaciyey in nin Afrikaan ah oo magaca qabiil ka abtirsada uusan oggolaan doonin inay haweenku rag badan mar qura isla guursadaan. Nin Afrikaan ah waxba kuma falaya haweeney uu uureeyey nin kale. Sidaa daraaddeed, haddii ay haweeneydu qabaan saddex nin oo Afrikaan ah ayna uur yeelato, labada kale waa inay bannaanka ka joogaan inta ay uurka leedahay. Taas ma la samayn karaa? Dad badan ayaa hadalka siyaasigan ka farceliyey, iyagoo qaar ay taageereen, kuwo kalena ay ku dhaliileen inuu ka soo horjeedo sinnaanta. Haddaba arrinkan ka soo ifbaxay waddanka Koonfur Afrika ayaa wuxuu yahay mid ka yaabiyey cid walboo maqashay. Qof walibana haatan waxay dhagaha u taagayaan in loo codeeyo arrinkan ay ku tilmaameen dad u ololeynayo in uu yahay sinaanta ragga iyo dumarka. Haddaba aan su'aal weydiiyo ragga macquulka ah inay daawadaan muuqaalkan. Suuragal ma tahay in xaaskaaga aad u oggolaato in nin kale uu kula maamulo ama kula guursado? Haddaba gunti iyo gabagabada ayaan isla soo gaarinay, bal aan idin caddeeyo hadafka iyo danaha gaarka ah ay dadka arrimahani u ololeynaya ay leeyihiin. Waxa ay tahay laba qodob oo midi uu diinta ku khatamo, midna ay dana kale oo gaara ay ka leeyihiin. Midda koowaad waxay tahay, maadaama diinta Islaamku ay ragga u oggolaatay inay guursadaan afar xaas, waxa ay radinayaan ama liddi ku noqonayaan arrinkaasi oo waxa ay la dagaalamayaan diinta, taasoo ku kaliftay in dumarku ay iyaguna yidhaahdaan afar iyo in ka badan ayaad guursan kartaan. Haddii ay taasi dhacdo, Waxaa dhici doonto in haaf ragga adduunka joogo ay u huleelaan halka loo yaqaano aakhiro, maadaama ay raggu aad uga masayr badan yihiin dumarka. Haddii taa ay dhacdana, ay dhici doonto meesha haatan laysku haysto siyaasad iyo dhaqaale ay noqon doonto in caalamka laysu dagaalo dhanka dumarka. Qodobka labaad ee hadafkooda u yahay dadka arrimahani u ololeynayo ayaa waxa uu yahay mashruuc ay ka soo qaateen dadka ka shaqeeya waxaa loo yaqaano gender equality, oo ay adduunka rabaan inay kaga dhaadhiciyaan raggu iyo dumarku in ay wax waliba siman yihiin, taasoo kasoo horjeesanayso aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qolkii Eebe iyo axaadiista Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo caddaynaya dhaxalka iyo wax walbo ragga iyo dumarku inaanay ku sineen, markii laga reebo in ay yihiin laba qofood oo ibni aadan uu Ilaahay abuurtay, qof walibana xuquuq iyo waajibaada gaar uu saartay, ibni aadamnimaduna ay ka siman yihiin. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan. Inta uu soconayay Saxaaf ayaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanayseen. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale uu kulmi doono, waxaa iga xusuusinah in xuquuqda qoraalkan ay leedahay BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Dib intaynu mid lacayn ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaadiino.